Dadka kaleete ee kuraas la'aanta duruuftiina haysatana ha tixgeliyaan.
Kow laba, kow laba.
Waxoogaa idinkoo mahadsan dhammaantiin, waxaa yara jira cidhiidhi xagga fadhiga. Marka waan iscidhiidhyanaynaa, waxba culaysa ma leh. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda soo gelaya. Guddoomiyuhu markuu soo galana barnaamijkaa inoo furmaya, kooramka wakhtigii iyo kooramka loogu talagalayna wuu buuxaa. Marka qolada isticmaalaya ay foomankii codka waxoogaa iyaguna ha gaabiyaan.
Brotokoolkan tirada badanee meel kasta taagana meelaha isku leexiyaan.
Mudanayaal, gudoomiye guddoonka golaha shacabka uu soo galayaa golaha. Sida caadada markuu soo galo waa loo istaagayaa. Guddoomiyaha uu soo galay golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha, fadlan. Jidkan ha la banneeyo, waxaa ka soo gelaya ra'iisul wasaaraha. Fadlan jidkan banneeya. Waa la doonay, ka daba tag. Abshiro waa doonay. Mudanayaal, waxaa golaha soo gelayo ra'iisul wasaaraha. Fadlan ka hor laaxda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Hal maray sawirinaya waa ka tegaya.
Saxaafaddu ha ku laabtaan sawirka markay qaataan meeshoodii. Ciyow, hawsha hore u wad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, maanta oy taariikhdu tahay 7da bisha sideedaad 2022da, kalfadhiga koowaad kulankiisii 14aad waxaa goobjoog ah 237 xildhibaan. Haddaad noo ogolaatid, waxaan ku furnaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa noo akhrinayo Sheekh Cali Xaaji Daahir, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. صدق الله العظيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoonka golaha shacabka, dhammaanba baarlamanka sharafta leh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, bahda saxaafadda, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa ku maqlaysaan aayadda Qur-aanka ah ama aayadahaynu ku furnay, Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, ha doodina baa Ilaahay yidhi. Doodda iyo muranka iska ilaaliya, fatafshaluu, waa fashilmaysaan baa Ilahay yidhi. Ismaqla oo is adeeca. Haddaa arrintaasi ay dhacdana oo fashalku yimaadana, watadhaba riixukum, quwaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna tegaysa baa Ilaahay yidhi. Wasbiruu sabra ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa sabra. Kuwii sabra Allah inaga yeelo dulqaata. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo u dardaarmaya saxaabadiisa sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu u tilmaamayey isaga dabadii inay xaaladdu aanay sidan ahaan doonin, ay wax qoonsan doonaan oo madaxda iman doonta isaga dabadii in wax laga tirsan doono oo xaalku aanu sidan ahaanaynin. Satakuunu bacdii aharatun wa umuurun tunkiruunaha. Waxay yidhaahdeen, maxaad noo dardaarmaysaa yaa rasuula Allah? Markay xaaladdu sidaa noqoto maxaad noo amraysaa? Waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: tu'adduuna xaqa Allaahi, Tu'adduuna xaqa aladii calaykum, waxaa gudataan xaqa idinka saaran dowladda, madaxda xaqa idinka saaran guta. Wa tasaluuna Allaha aladii lakum, xaqii idinka maqnaana Ilaahay weydiistay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innagoo xadiiska nebiga ka duulayno, walaalayaal, inaynu xaqayna saaran gudanno ee dalkeenna iyo dowladdii ummadda inaga saaran, ayaan waxaan codsanaya oon cod dheer ku codsanayaa baarlamanka inaannu ansixinno dowladda maanta aynu hor fadhida, oo aynaan u kala hadhin, oo aynu ku xisaabtanno marxaladda dalkeennu marayo iyo sida wadcigu yahay, oo qofkii wax tirsanayaa uu cabashadiisa dib u dhigto, oo aynaan isku xidhin ansixinta dowladda iyo cabashadeenna, aynaan isku xidhin ee aynu ansixinno dowladdayna hor fadhida. Waa waajibkiina saarnaa aynu u dhaarinay weeyaan. Kelmadda koowaad ee intaa ii raacda ee aan kaga baxaya, oo ra-iisul wasaarihina maadaama uu fadhiyo, waxaa jira dadku iyagoo wax wada doonaya ayay haddana iskhilaafsan yihiin. Arrintaana waxaa lagu arkay maanta adduunka, dee in badan baa arkaysaan. Qisada ama kelmaddan kaga baxaya waxa weeyaan midaa wada akhrideen. Mayd baa lagu tukanayey masaajidka, waa kelmaddii u dambaysay weeyaan. Mayd baa lagu tukanayey masaajidka, gabadha lagu tukanayay dhimatay, ninkeediina wuxuu ku jiray dadka ayuu ku jiray. Ducada ku jirta maydka marka lagu tukanayo: Allahuma akfir lahaa warxamha wawasic mudkhalaha waabdilhaa daaran khayran min daariha wa zawjan khayran min zawjiha. Halkaa markuu marayo, markuu halka maka baxa soo dhameeya, maka baxa. Haye, salaam.
Fiiri, yaa damiyey? Sheekh ha dhammaysto, waa asigaa dhammaynaya, waaba gebagabay, ha dhammaysto, ha dhameey, ha dhameey.
Waayahay. Waayahay, dhammee baa la yidhi. Ninkaasi wuxuu ka xanaaqay ninkii gabadha qabay baa wuxuu joogaa salaadduu ku jiraa. Markuu yidhi ninkii dhinaciisa taagnaa, "Ilaahu ninka khayr badan ugu beddel," ninkii buu feer ku daldalay, salaaddiina waa lagu jiraa. Arrintii markii la soo galay, ninkaas maxaad ku dishay? Wuxuu yidhi, maxaa khayrkayga iyo sharkayga ka galay? Waxa lay ducaday ku jirtaa, ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka qofka loo ducaynayay ku jirtaa, halkaasuu sharcigu dhigay baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa innagoo wax wada doonayna inaynu haddana iskhilaafsannahay. Ilaahay dhinaca inoo wada jeediyo, kuwii isfahma Allah inaga yeelo, kuwii wax wada doonaya ee haddana isafgarta Allah inaga yeelo, isafgarad Ilaahay hayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudan guddoomiye, ku soo dhowow. Xildhibaan dadka gadaal jooga waxaan ka codsanaynaa hal kelmad yaanan qofna uusan hadlin intuu guddoonka ka hadlaya iyo ra-iisul wasaaraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo martida sharaf marti sharafta golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada magacaaban, dhammaantiin marka hore waad salaaman tihiin. Sidaad ogtihiin, maanta waxaana horyaala xukuumadda magacaaban iyo barnaamijkeedana horyaala. Waxaad ogtihiin baarlamaanka mase golaha shacabka sharci kastoo la keeno, markii laga reebo sharci kastoo la keeno baarlamaanka mase golaha shacabka waxay awood u leeyihiin inay wax ku darsadaan, wax ka dhimaan, laakiin markii laga reebo barnaamijka xukuumadda magacaaban keensato. Haa, hadal hilmaan kuma jiro. Intaan dhexgalin horta waxaan rabaa ajendaha inaan ansixino marka hore, idinkoo mahadsan. Raalli ahaada, raalli ahaada. Guddoonka wuxuu xaq u ha fadhiista, fadhiista horta, fadhiista horta, fadhiista, fadhiista horta, warkayga dhegaysta oo fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Qodobka toddobaad, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Haddaba habdhowraha aawe? Habdhowre.
Dadka anshaxa ku dheelayo nidaamka waa u sheeg. Mooshinkaas sharci ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan. Aawe. 10 xildhibaan ma dhamma, xildhibaanada fawdadooda 10 ma dhamma, bannaanka la geeyo.
Waxaan rabnaa wax yar, wax yar askarta, wax yar askarta.
10 xildhibaan ma dhamma, fawdo ma ogolaanayno, bannaanka la geeyo.
Oo fawdada qaybka ah, idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan, waxaad samaynaysaan
Saddexda xildhibaan ee fallagarsa samaysay bannaanka la geeyo.
Qolada shaqada wax yar waxaan codsanaynaa dadka, wax yar dadka kale ha fadhiistaan. Shaqadan dad gooniyaan ugu talagalnay, dadkaas ha fadhi fiiri. Xildhibaan booliska, wax yar, wax yari dhegaysta.
Keene ma jiro. Waxaan leeyahay xildhibaanada ha fadhiisteen, ha fadhiisteen aan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha codka siin doona, yarra siin doonaa, asiga khudbo yar noo jeedinaya. Waa ansixinaynaa xildhibaanada 10-ka qofood gaarayna, toddoba qofood oo aan ogahay la soo darsaday meesha. Waxaan leenahay maaragtay ha fadhiisteen aan leeyahay ya.
Gacanta hala taagay, hala soo tiriyo, bahalka ku dhufo.
Ra'iisul wasaaraha inuu hadlaan rabaa.
Inuu hadlo.
Ha, ra'iisul wasaaraha inuu akhriyaan rabaa.
Xildhibaanada sharafta leh, maadaama aan rabay inuu ra'iisul wasaaraha barnaamij ka akhriyo, maadaama aad haysataan oo dhammaantiin aad akhriisateen, inaan codayna ma ogoshihin? Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada shanta qofoodoo walaalahay, waxaan leeyahay fadhiista. Inta ogol in xukuumadda la ansiyo gacanta ha taagin. Hala tariyo, hala tariyo, hala soo tariyo. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Inta diiday gacanta ha taagin. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Soo tariya, iisoo gudbiya, iisoo gudbiya. Xildhibaanada sharafta, natiijadaan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Kooramka waa 200, waxaad og tihiin 237 xildhibaan. Waxaa diiday toddoba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumadda. Guddoomiyaha maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa inuu dhaariyo xukuumadda. Aadaad u mahadsantahay, guddoomiye.
Meeshiisaa loogu geynaa qof walba. Wax ila nidaamiyo waay, ma ku dhex hortay? Aw habdhow, habdhowna aw kitaabada soo qor. Aw habdhowri, aw habdhowri, aw yaana wada talin, yaana wada talin ninkan iyo
Meeshaa loogu geynaa bas. Sugay adigana. Shaqaynaysaa adiga waa dhowr mar.
Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto. Qof kasta kursigiis ha fadhiisto. Qof kasta kursigiis ha fadhiisto. Xildhibaanada sharafta leh.
Waxaan rabnaa golaha xukuumaddu markii la dhaarinayo qof walba meesha kitaabka loogu geeyey ayuu istaagayaa, gacantana uu saaraya.
Jibriil, haddii la helo waa lagu keenaa, haddii la waayana niyadda ka dhaaro. Niyadda ka dhaarto.
Wasiirada xildhibaanada horey ha yimaadaan ee gadaal. Wasiirada xildhibaanada horey ha yimaadaan. Wasiirada gadaal fadhiyo xildhibaanada hore ha yimaadaan. Hore ha yimaadaan wasiirada magacaaban ee gadaal fadhiya loo jeedin, hore ha yimaadaan. Ismaaciil hore imaada, adiga iyo Biixi hore imaada. Wasiir Ismaaciil hore imow. Qof kastoo gadaal cidhiidhi ku jira hore ha yimaado.
Ha la fariisto, ha la fariisto. Wasiirada la dhaarinayaa ha la fariisto si lasu maqlo, codkana ha la yareeyo.
Waxaan filaa inaad diyaar tihiin, dhaartuna noo bilaabanayso.
Waa kaas microphone haystaa, waa istaagaa, meeshuu ku istaagaa. Ha la aamuso, ha la aamuso, si dhaarta lasu maqlo. Ha la aamuso, ha la aamuso.
Mikrofon ma haystaan dadkaas? Waa haysanaa mikrofoonka. Kaal soo istaag.
Sow diyaar ma wada tihiin dhammaantiin? Mudane guddoomiye.
Dadkaan dhaarinayn oo xildhibaanada caadiga ah ha fadhiistaan, walaalayaal, ha fadhiistaan. Xildhibaanada aan wasiirada ahayn ha fadhiistaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shir guddoonka golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan xubnaha golaha shacabka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka ku-meelgaadhka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan u dhaarin doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda la ansixiyey sida uu qabo qodobka afraad ee dastuurka. Wasiiradu ha saaraan kitaabka gacanta midig, kadibna ha iga daba yidhaahdaan dhaartaan akhriyi doono insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowranaya.
Dastuurka dalka.
Dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Wabilaahi towfiiq. Alle xilka ha idiin fududeeye.
Ra'iisul wasaare, kalam kalima u jeediye xildhibaanada sharafta leh.
Hala aamuso, hala aamuso fadlan, hala fariisto. Hal kelmadaa dhiman, guddoomiyaha idila hadlaya, hala fariisto. Qofna yuu bixin xildhibaanada, hala fariisto fadlan, fadlan dhowra. Guddoonku wuu fadhiyaa, guddoomiyuna wuu fadhiyaa, ra'iisul wasaarihina wuu fadhiyaa. Marka fariista fadlan, qof walba booskiisa ha fariisto. Idinkoo raalle, hadalkana yareeya. 2 daqiiqa harta, hadalka yareeya.
Xildhibaanada sharafta leh fadhiista, xildhibaanada sharafta leh fadhiista. Ra'iisul wasaaraha kalimaad kalimo jeedinaya, kabacdu shirkan waa xirin doonaa. Hala fadhiisto intaas yarta, idinkoo raalli ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay, waan idin salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaad dastuuriya oo qaran. Waxaa sharaf weyn runtii ah in aan maanta idiin soo gudbiyo magacyada iyo muuqaalka xukuumadda cusub ee Dan Qaran. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon aad ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogaraamkaas ballaaran ee idin hor yaalla. Innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aad ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, wax yar fadhiya, ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay waan fasaxaynaa. Anaguna maaragtay dardaarteena iyo waxaa noo harsan keliya maaragtay inaan gunaadino shirkaa noo harsan. Ra'iisul wasaaraha iyo waa fasaxan yihiin maaragtay xukuumaddiisa.